La'aanta iyo murugada inta aan arkin ka murugeysanaa. Waaba iska xanuunsan ama iska fiican tahay, caafimaad qabtaa.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso halkan taagan waa gabar 14 jir ah. Waxay la oynayso waa xanuun hooyadeed. Iyada xataa iska xanuunsantaa, hooyo xog badan ma bixi karto, laakiin gabadhan aa ujeediin aabaheed ayaa ka maqan. Waa gabar Habargidir oo sacada say ii sheegtay, reer Qurdhaala ay ku tiri, laakiin duruufta jirta waxay tahay aabba xog badan laga haynin, inkastoo magaciisa ay taqaano. Aabe oo askari ah iyo hooyo Gaalkacyo isu guursadeen. Sidaa daraaddeed dadku jaaliyadda ah iyo dadka maaragtay Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa horta muuqaalkan share gareeya, meel badan gaarsiiyaan.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, kan kaliya muuqaalada share gareeya, dadkan la raadiya, meelo badan gaarsiiya. Ilaahay ajra kaa siiyo. Muuqaalkaana sii share gareeya. Saaxiibada Facebook page follow ilaah dhanaha, YouTube subscribe kusoo biir, meel kastoo joogtaan. Mahadsanideen. Gabadhaan hala caawiyo. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhawow. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Canab aa la yidhaha bis, wax kale ma dhaafin karin.
Ana maxaa lagugu daraa? Aabbaha magaciisa Ana Maxamuud.
Maxamuud.
Hooyadaa magaceed?
Farxiyo Faarax.
Meeqa sanaa jirtaa?
14 sano.
Intee ka timid, xaafadee?
Jaamacada.
Aabbaha ayaa kaa maqan. Waayahay. Hooyadaa qabiilkeeda ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Isaaq waa.
Ya?
Isaaq.
Isaaq waaye. Aabbahan maxaa lagugu sheegay?
Inuu dhinto le, inuu dhintana inuu nool yahay raqi ruux waa lagu waayay ruux.
Aabbaha qabiilkiisa waa lagu yiri?
Habar Gidir.
Haye. Yuu ka yahay Habargidir?
Saacad reer Qurdhaal ka yahay.
Saacad reer Qudhaalo lagu yiri. Waayahay. Aabbaha meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Maba arkin ba xataa intuu maqan yahay, aragtiisa xataa ma sheegi karo.
Noloshaada dhama arkin. 14 sanaa jirtaa, aabbaha maad arag. Waayahay. Xaafadee kusoo korta adi?
Xaafadda.
Ha.
Jaamacada.
Jaamacada kusoo kortay. Hooyo ma kuu sheegtay aabba halka isku arooseen, isku guursadeen, ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Hooyo iyo aabbo Gaalkacyo isku kulmeen. Laba habeen way wada socdeen. Habeenna way ismeersadeen. Habeenna way aqal galeen. Marka aabbo marka maroo askari uu ahaa, marka maroo soo laabto oo la foolay joogtay. Markuu soo laabtay hooyo marka waxay ku tiri, maxay ahayd, way xanaaqsaneen, waxay isku dagaaleen. Marka waxay dhahay intee u socotaa? Markaas wuxuu dhahay ani meesha u socdo meel waa soo laabanaa u dhahay, marka meel u socdo soo laabanaa. Waa ii raadinaa marka hayuu dhahay. Hooyana markay ma isla siyaalin way xanaaqsaneen, way iska baxeen, toos iska baxa oo iska baxbo.
Saasaa aabbaha isku weyseen marka.
Ma arkin uurkeyga markaas leedbo.
Waayahay. Aabbaha marka kuma aqoonsan kara hadda, laakiin hooyadaa wuu aqoonsan karaa. Hooyadaa magaceeda oo saddexan marka lanoo sheeg.
Farxiyo Faarax Xuseen.
Haye. Hooyo aabba askari u ahaasay ku sheegtay. Hooyo maxay qaban jirtay?
Wax ma qaban jirin.
Wax ma qaban jirin. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar yar 14 jira oo hooyadeedna nool, aabaheed uu maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa in lii share gareeyo oo lii faafiyo si aabbahay u helo.
Hadda maxaa qabataa adi?
Ani wax muuqato iskoola iska dhigtaa.
Iskoola dhigataa. Familka hooyadaa la nooshahay. Waayahay. Hooyadaa carruur kale may leedahay?
Haa.
Aabba iyo hooyo markay isguursadeen adiga oo bis may ku dhaleen mise carruur kale oo aabaha dhalan jiro?
Keligay bis.
Adiga kaligaa ahayd. Waa gartay. Aabbaha haddii muuqaalkan uu gaaro maxaa u sheegi lahayd?
In liisoo share gareeyo oon dad badan ay arkaan si aabbe u helo.
Aabbaa u hesho. Ah, amba aabba familkiisii oo kale, eedooyinka, adeerada, maxaa ku murjiyo, maxaa ku xanuunjiyo?
Aabba la'aanta iyo murugada inta aan arkin ka murugeysanaa.
Hore ma iskugu dayda aabba inaad raadiso? Hayo. Hooyo xog badan ma ku siinin oo aabba ku aadan?
Wax yar leeba keysta, xog yar.
Ah, hooyo mal qaba hadda? Hooyo caafimaadkeeda ka waran?
Waaba iska xanuunsan ama iska fiican tahay, caafimaad qabtaa.
Ah. Hadda waxa ugu weyn oo aa baadigoobaysa keliya aabbaha inaa hesho waay. Waayahay, waa lagu raadinaa dadka kuwa qabiilka ah, kuwa jaaliyadahana kula baadigoobayaan, meelo badan ay kula gaarsiinayaan. Qof kale oo laga yaqaano familka aabbaha ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aabbaha hesho. Ya marka adigan adkayso, iska sabar. Gabdho badanaa jiro oo inta yimid oo aabahood raadinayo, oo murugasnaa oo ilmeeyey oo haddana farxo aabaheed helay. Waxbarashadaada iska wado, aabbaha waa heli insha Allah. Ma noo sheegi kartaa telefon aan kugu qorno shaashadda? Lambar noo sheeg.
5.
5.
62.
62.
54.
54.
59.
Markaa kusoo celi furaha: 5.
62.
62.
54.
54.
59.
59. Lambarkaas shada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa wax walba kaaga sameynaa. Waxaan rajeynaynaa inaa hesho aabe ama familka aabe.
Insha Allah.
Ay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Maalinta qiyaamana Ilaahu jannatul firdowsana wadagey. Intaan dib u kulmayno, nabadgeli.